Baa dhaansateen, naar baa dhaansateen, karaahiyaa dhaansateen, been baa laydiin dhaamiyey oo laydinku shubay, laydinku shubay oo laydinku muday. Aan idinka shubo. Waxaan kaga baxayaa, in badan baa waxay igu dhahdaan, because of Soomaali weyn baa tahay. Why? Because Somaliland ma aaminsanid. Adigu miyaad aaminsantahay Somaliland mise qabyaalad baad aaminsantahay? Aan weydiiye dadka Soomaalida noo garnaqa. Anigu markaan aaminsanay calankaygii iyo aqoonsiga maanta aan UN ku haysto, cidlo uga carari maayo. Inaan Banaadir jooga ugama cararayo, calankaygii iyo magacaygii iyo qarannimadaydii ugama cararayo. Markaad igu leedahay Soomaali weyn oo adigu ma tihid Somaliland, Muuse Biixigaa dooratay Siilaanyo, maxay idinku yidhahdeen? Maxay idinku yidhahdeen? Mashruuca ninka la yidhaahdo Yariiso, Injineer Yariiso, mashruuciisa magaciisa lama yidhaahdo Yariiso, ma garanaysaan? Mashaariicda Xamar laga soo qaado maxaa lagu soo qaadaa? Siilaanyo London buu kaga noqday, wuxuu la fadhiistay internationalka, waa UN-ta, warqadda iyo taala heshiiskii London markay isla yimaadeen. Galmudug Sunna wa Jameeca haystay iyo Muqdisho, Puntland iyo Jubbaland buu la soo fadhiistay, mise Baydho may jira. Afartaasu inuu xaq la qaybsado, magacii Soomaaliyeed kula qaato mashaariicda ayuu u furtay. Yaa ka dhigay? Waa tii Ingiriiskii ka dareeray baarlamaankii. Maxay uga dareereen? Because wuxuu qaatay inuu maamul goboleedadaa la mid yaho, wax la qaadanayo. Siilaanyaya way cumaanayaan, right? Sharaf buu xaggiina ka leeyahay. Ninka wixii laydinku sheekeynaya, laydinku yidhi asana baa u dagaalantee beenta ahayd ba intuu idinka qallibay yidhi, war anagu Soomaali baana wax la qaadanayna, magaca kula qaadanayna. Ee idinku yidhi safiirka Muqdisho fadhiya markuu soo booqdo gobollada waa safiirka Soomaaliya iyo Somaliland, Soomaaliya iyo Somaliland safiirka Muqdisho u fadhiya. Waa kaa caqliga bini aadanka ee meesha jooga, caqliga wax u sheegaya ee dadkaa wax u sheegaya noocaasa. Waa ninka shalay lahaa Harris, Kamala Harris, Kamala Harris ninkuu ka dhigtay guddoomiyaha ololaha, isaga oo fadhiyo taagan yihiin ayuu wuxuu lahaa waa huwan. Kamala Harris waa huwan, oo uu u jeedo qolada Wadani iyo Harti iyo dadkay huwanta u yaqaanaan buu leeyahay. Kamala iyadu waxay la socotaa huwanta weeye, laakiin innaga Trump baa inala socda. Trump waxaan arkaya hablo ka hadlaya oo soo gaagaabiyay. Muuse shalay wuxuu le waa dadka caynkani dadkay hogaaminayaan ayaynu ka sheekaysanaynaa maanta. Waxaad dhegaysanaysaan Muuse oo leh dooxa isugu keen soo saar iyo Buur Madow oo sanad horteed inagu yidhi Muuse waa ciyaara dib jir. Buur Madow baa inagu yidhi waa dib jir, ciyaala doox ayuu inagu yidhi. Maanta maxaa dhegaysanayseen? Dooxa isugu keen keen cirow. Markaad 7 jir gaadho ayaa ballanta dooxa dugsiga hoose marka aad gasho ama dugsiga hoose aad ka baxayso, inta ka horeysa ciyaalka meelba gidaar bay isku ballansan jirteen. Maalintaad intermediate-ka aad gasho ama aad ka baxdo ee aad gasho ayaa kuugu dambeynaysay. 80 isagoo jira ayuu TV hortii oo title sheeganaya ayuu ummadda wuxuu ku leeyahay sacabka u garaacayaan, sacabkay garaacayaan, way qoslayaan ummadda meesha tuban. Wuxuu leeyahay dooxa aynu ku ballamaynaa isku keen soo saaray, afarta geelaynu iskelaynaa. Afarta geela ma garanaysaa? Waa afar goor baynu das is odhanaynaa, das reer waqooyi baa dhahdaa, yaynu daf is odhanaynaa, waynu kala buuxsanaynaa. Dabeetana intaynu sidaas isku qabsanno ayaanu odhanaynaa sey sey, markaasaynu bilaabaynaa, waynu legdamaynaa weeye. Marka sidaasaynu doorashada ku kala badinay ayay dadku sacabka ugu garaacayaan. Waa shaksiga noocana, waa kaa kaasay la socdaan, sacabka u garaacayaan ay la socdaan. Miyirkiisu noocaa yahay, waxyaaluhu ku hadlaya waa adiga daawanaya, waxa uu sheegaya waa idinka arkaya. Ninka da kuwaa noociisa, kii arrimaha dibadda ee korneylkii kale waa ninka maqlayseenee lahaa reer hebelow TV ka duubaya, Isxaaqow Habar Yoonis waydin ceb yihiin, waydin xantaan maalin kasta. Waan maqlaa, waa laysoo sheegay.
Wallahi eega idinku, eega, eega, eega Safiya, eega hadda, eega Maxamed Kaahin ku qora iyo xantii reer hebel. Habar Yoonis waydan xalataa, waxba ma qareen iminka. Habar Yoonis waydan xalataa, Isxaaqow, Habar Yoonista kale idinka si xun bay idin xantaan, wax xunxun bay idinku xantaan. Ciidagalahana way xantaan iyagana. Dhegeysta bal idinku, ciidagalaha laftigiisana way xantaan, way caayaan. Waa kuwa labada nina meesha haysta, waa kuwaas dadka maanta haddaba doorasho ugu ridayo, kuwaasaa tihiin. Aakhira iyo ifka toona waxba kuma lihidin, aakhira iyo ifka toona waxba kuma lihidin. Ifkana carcaraaf baa idiin sugnaaday, aakhirana anigu odhan maayo naar, laakiin wixii kitaabku yidhi baa aynu ka qabnaa. Waxaan u soo noqonayaa, waan kaga baxayaa. War maanta qof kastoo Soomaaliyeed oo gaarsiiya, maanta waxaynugu waajibaa inaynu dadkan kala badbaadino. Naba Muuse inuu isdhiibo, naba kuwa kalena inay isdhiibaan. Isma dhiibayaan maanta. Dhallinyaradan arkaya ee dulmigaa aragteen lagu samaynayo, weliba deegaanka uu ka soo jeedo Wadani, dulmi badan baa laga galay. In badanna waxaa lahaa war ka daayahay, waar ka daayahay, war dadkani cadow ma Soomaaliyeed ma aha, war dadkani ma aha waxaa ku sheegaysaan, war dadkan waxaa kaga haysaan cadaalad darro, dadkana ku xidhxidhaysaan, dadkana cashuurtoodii cunaysaan, dadkan aad wax walba u diideena iska raacdeen. War maalin baa imanaysa aan lagu qadaynayn Hargeysa. Waanaynu ognahay dadka Soomaaliyeed halkaa kuma jiraan. Xabaddu hadday dhacdo, waddo dul badan hadday dhacdo, Muuse ka cararaya Hargeysa. Weydiiya, ciidan 30 sannadood soomu haysan oo lagagama soo eriyin baashii Hargeysa. Muuse ma joogay markay dhacdo, yuu uga tegayaa odhanay sii difaaci. Ciyaalkii u beenta u sheegay, ciyaalkii waxaa darrada iyo dulmiga uu beenta uga sheegay. In badan baa lahaa war ka daaya, heegoy, heegoy, ka daaya. Yay ka dumaysaa maanta? Ninka xabadda sita ee dagaalka doonaya iyo kuwa le walaal nabad, nabad, nabad. Cere wuxuu leeyahay nabad, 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 nabadee maxaad haysataa? Kuwa maanta Wadani ee la nabad, nabad maalin kasta iyo kuwa la yidhaahdo masalan cadaawaddaa lagu samaynayo dulmigaas ee Garxajiska, walow aanay cabashada aqoonin, cabashada ma yaqaanaan, laakiin historyga waa in la sheego, dadka loo sheego oo looga digoo la yidhaaho war ka daayaay. Mar kastaanu kuwa kalaa la hadlaa ama waxaan ku idhaahdaa war dulmigu mas dheeraado, dulmigu wuxuu keena waa dagaal, aakhirka ugu dambaysa waa dhimasho. In badan baan u digay, in badan baan u sheegay, in badan. Nin aan waxbaba haysan isagu iyo Muuse oo wixii ummadani lahaydba haysta oo bangalooyin iyo albeerkooyin ka dhistay iyo kuwo ka dhistay cashuurtii ummadda iyo mashaariicdii ummadda ka dhergey ayaa waxaa loo taagla'ayay kii haystay wax. Afar mushahar bay ciyaalkoodu qaataan xaafadoodu, afar wasaaradood bay ku qoran yihiin, saddex hay-adood bay ku qoran yihiin xaafadoodo keliya la geeyey hay-adihii mashaariicda oo dham xaafadooda gashaan mushaar ka qaataan oo kumanaana ayaa mid aan qadaynin oo shaqo haynin oo dhakhtar haysan oo mashruuc haysanin ayay u hanjabayaanba maalin kasta oo ay dagaal rabaan oo ay seefo. Maanta magaaladii Hargeysaan garanayo ayaa ciyaal xabada iyo seefo loo soo dhiibay ciyaal. Ibtiladii iyo cuqubadii baa wadaa, way ka daadinaysaa caanaha, way ka daadinaysaa. Idinkana waxaa leeyahay ku socda cuqubadii ay galeen 20-ka korneeladu 30-ka sannadood gelayeen iyo dulmigiibaa maanta laga foorurinaya, waanay dhacaysaa sidaan u arkayo. Balse in Ilaahay ka badbaadiyo waxaan leenahay kuwa barbar socdo iskaga taga, maanta idinku dhowda iskaga taga. Xoog nin laguma muquuniyo. Cadho raagtay oo sumowday oo dulqaad badan iyo samir badan ayay qaateen dadkani. Samirku qofku hadduu qaato oo muddo qaato, mar kasta guusha isagaa leh. Xabadda adoo ridaya, adoo ridaya ayuu qoriga afka kaa qabsanaya, xabadduna sare u dhacaysaa, kuma dhacaysa xabad isaga, because qofka u samra dulmi iyo xaqdarre iyo qabyaalad lagu samaynayo isagaa mar kasta guusha leh. Maantana waxaan uga digayaa ka jooga waxa Muuse iyo ina Kaahin raacsan oo iskaga soo carara. Naar bay idinku shubayaan, iskaga soo carara. Wallaahi baana idin difaacaynin oo xabad idin ridaynin, idinka iyo ubadkiina gubanaya. Kuwa ay doonayaan inay kaararka kaga shubtaan ee maanta Oromaa arkayseen boqolaal iyo kumanaan oo la yidhaaho Oromo Sheekh Isxaaq. Ma daawanayseen Hargeysa? Waxaad ku qortaan Oromo Sheekh Isxaaq, Wajaale iyo waxa ka bannaan baxaya Soomaaliya inanka yara faanaya leh. Maanta waanu mujaahidaysanay, waanu adeeganay. Miyuu yidhi? Maxaa ahayd? Ma wixii uu lahaa? Waanu cibaadaysanay. Haddaan nahay Oromo Sheekh Isxaaq, waanu cibaadaysanay ayaa maanta ku difaacaysa miyaa? Kuwaasa kaa difaacaya Soomaali miyaa? No, no. Waxaynu leenahay maanta waa last daygii aynu la hadlayno. Ka carara, ka carara dulmiga Muuse, kuwa deegaankiisow ka carara. Waa digniintii ugu dambeysay. Dhowr iyo tobankii sannadood u dambeeyey baan sidaa idinkala hadlayay, laakiin waa ku raaxaysanayseen, waa ku raaxaysanayseen. Anigana waxay igu lahaydeen Soomaali weyn faqasha waxa weeyaan waa cadowga gudaha. Dadku idinmay ogeyn, dadka meesha kula noole Sheekh Isxaaqiisamkayagii, sanamiisankayagii, Somalilandiisankayagii, they don't know you. Ma idin aqoonin. Waxa aaminsan tihiin inaa iyaga cadow u taqaanaan may ogeyn. Maantay ogaadeen, maantay ogaadeen. Maanta ciyaalkii baa idin ogaaday, kuwii Burcabari baa idin ogaaday. Anigu idinmaad ogeysin because keligood noolayaal baa noqoteen, qabyaalad iyo been ku nool iyo dulmi ku nool. Yaa idiin sheegay Muuse? Yaa idiin satabgareeyay dulmigan? Ina Cigaal iyo qabyaaladan. Maxaa isku raacsantihiin? Qabyaalad iyo dulmi, keligood inaanu noolaano, weliba cashuurtooda cunno, welibana layno, xidhxidhno. Intaasaa isku hesheen. Ma idiin sii soconaysaa maanta? No, no. Intaan idiin digaya reer waqooyi waan idiin digay. Dhulbahanta waa cadow, Harti waa cadow, Samaroon waa cadow, waxooda aynu jaqno. War Dhulbahanta waxba idinma hayno, waa ilaayna Cigaal, waxba idinma hayno Dhulbahanta bui, waxaad meesha doonaysa qabta. Haddana way u ooyayaan, dhulka iskaga guura, anna kaaloo Ingiriis baana siiyey ayaa laga dhaadhicay carruurtooda. Ingiriis baana kana siiyey, dee guura. Dhulma guure, dad baa guura. Maxaa ka yeedhay kuwii tollaayay shalay lahaa Muuse barbar taagnaa, ha ka soo bixin dagaalka?